Tababar soconayay muddo 15 casho ah ayaa saaka loo soo xidhay waaxda ilaalinta dabka iyo ammaanka, Security and Fires Group, ee wakaaladda haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Munaasabadan ayaa haddaba waxaa shahaadada ku guddoonsiiyey shaqaalahaasi waxyaha dabka iyo ammaanka ka howlgala barasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar iyo maareeyayaasha wakaaladda haamaha kaydka shidaalka iyo dekada weyn ee magaalada Berbera. Waxaanay kula dardaarmeen in ay cilmigan ay barteen ku dabaqaan shaqada xasaasiga ah ee ay qaranka u hayaan. Waxaana ugu horeyn halkaasi faahfaahin ka bixiyey maareeyaha wakaaladda haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera iyo macalinkii isagu tababarkan bixinayey.
Security-ga tababarka loo xidhayo maanta waxaynu soo xidhaynaa tababarkii security-ga haamaha, kaasoo u socday muddo 15 casho ah. Ay qaateen waxyaabo fara badan oo ku saabsan shaqadooda. Waxyaaba ugu muhiimsanaa ay qaateen haddaan wax ka sheegi karo, waxyaabaha waxaa ka mid ah adigu security analyst iyo fire safety, oo muhiimadda ugu weyn ay tahay fire safety, habka dabka loola dagaalamo. Waxyaaba ugu waaweyn ee aanu casharada ay ku barteen waxaa ka mid ah noocyada dabka, afarta nooc ee dabka kaco iyo waxyaabaha lagula dagaalamo. Waxyaabaha kale ee muhiimka ee aadka loo bartay iyagana waxaa ka mid ah order chain process, waxa la yidhaha kala dambeynta amarka, oo haddii aan shaqaaluhu midba mid ka sarreeyo iyo groupka meesha ku wada jira aanay orderka kala qaadanayn, shaqadii si habsamiyo ma soconayso. Kolley adigu muddo aan aada u badnayn bay ahayd, laakiin wax fara badan ayay faa'iideen.
Axmed baa sheegay. Horta aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa madaxa security-ga Axmed, oo oday aada u waafi u ah, shaqada aada ugu qiimo badana. Shaqaalahana aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa saan u wada shaqeynayna intii aan joogay. Trainingkani wuxuu ahaa kii koowaad ee aan qabanno. Sababtaan u qadinay inagoo dhisayna capacity-ga shaqaalaha waxa weeye ahmiyadda ay ka leeyihiin xerada inteeda kale. Haddaan security-gu dhisnayn, in alla inta kale waxay noqonayaan, waxay u yihiin halbowlay u noqonayaan. Taasaa keentay inaan u qadinno iyaga, oo marka ugu horeysa trainingkan ku ekaan maysa, laakiin wuu socon doonaa, marba tallaabaynu qaadi doono. Waxaanan ku shaqayn doonaa insha Allah annagoo priority-giina iyo ahmiyaddiina eegayna kol kastaba inaynaan noqonin qaar la iskaga xerada uun iska dhex socdee, laakiin aqoontooduna dhinsato, anfacooduna weliba uu dhismo, si ay dee istaraatiijiyadda uu ka leeyahay qaranku ama shaqada aa u haysaan terminalka ay u noqoto ti aad sideeda u gudataan. Hadday niyadiina noqoto in la dhiso, aqoontiina in la dhiso, qalabkaa ku shaqeynaysaan qualitygiisa in la dhiso. Kolley waxaan qalabkan waan keennay. Qalabkani waxa weeye qalabkii baadhidda ee aad ku baadhayseen dadkii galaya ee soo galayay terminalka imanayay. Waxaa idiin soo socdo iyaguna insha Allah aan rajeynayna inay deg deg u yimaadaan laba checkpoint oo ka shaqeynaya, midna ay ka shaqeynayso halkan security-ga, tuna ay ka shaqeynayso ciidanka qeybtiisa, oo kaadh la marinayo gaadhiga soo gelaya uu kaadhka marinayo, deedna birtu ay qaadmayso, oo aynu ku ay ahaan doonto midna halkan soke, midna shishayso. Gaadhi walow booyadoo marayaana inuu kaadhkiibu yeelanaya. Marka halkii kaadhku marsanayaa, deedna saasuu soo geli doonaa. Taasina marka intan jidku socdo uu dhammaanayo, markuu jidku dhammaado labadana waa lagu rakibayaa. Inay yimaadeenna waan rajeynaya insha Allah. Qalabkaasoo waan dalabnay. Waxaynu u dardargelinaynaa si aynu shaqadaynu qaranka u hayno si fiican u gudan lahayn insha Allah. Annaga ka maamul ahaana dee idinkun baan idinka mid nahay. Anigu markaan kolba sectionkan la joogun baan ka miday. Haddaa 14 security ama 20 security inoo shaqeynayaan, aniguna ka 26aad un baan ahay oo saas un baan idinla shaqeynaya sidii aan idhi horeba. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaana inaa amnigana adkaysaan, tacliinta aa barateen iyo kooraskaa qaadateenna inaad ku fulisaan shaqada.
Runtii aad baan ii farax gelinaysaa, sababtoo ah markaynu halkan aan joogno iminka, departmentska ay ka kooban tahay waa departmentka ugu muhiimsan weyaan. Departmentka runtii waa departmentka aan rawax lahayn. Dee departmentada kale hadday qaybtan administrationka yihiin waa iska rawaxayaan oo time bay leeyihiin oo waa iska soconayaan, laakiin departmentkiinuna runtii waa kuwa aanan marnaba rawaxayn.
Shift ha galaan, ha isbebedelaan, laakiin waa departmentka joogtada ah ee aanan ka tegin meesha. That's why muhiimaddeeda gaar u leeyahay. Runtii waa ku mahadnaqayaa maareeyaha iyo madaxaba sidaa ay u arkeen ee ay u siiyeen muhiimadda ay leedahay. Waayo kuwii lagu seexanayaa tiin halkan waxaad dhex joogtaan, waa aragtaan qaybahan aad imika tababarka ku qaadateen. Runtii waxaan weliba dese maryuhu sheegay iyo madaxuba iyo macalinkuba in la kordhiyo weeyaan, sababtoo ah firingkaas marka imika laga hadlayo de waa 100 nooc. Waa laga tegay kii caadiga loo arkayay firekii. Imika firingku qaabab kaloo u dhacaa, qaab kaloo fara badan buu u dhacaa. Therefore waxaan markaa maarayaha leeyahay oo weliba in laydin dedejiyo, in fact seminaarada dambe oo deg dega, maadaama da ay ubucdii tahay, waaxdii ugu muhiimsanan ay tahay, sida baabuurkaa imika electronigeeda casrigii hagu keenay, waa in aqoonteedii casrigana aad lahaataan weeyaan. Runtii taasna maaraya aad baan ugu mahadnaqayaa muddada yaruu joogay, ani waa iga dambeeyey runtii, iyo isbeddelka fara badan inuu ku keenay terminalka, hadday shaqaalaha xaggeega tahay iyo hadday capacityga dhismihiisa ay tahay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay idinkana Allah idinka dhigo kuwii aqoonta ay barteen ku guuleysta. Wasalaamu calaykum.
Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan la kulmo iyadoo xafladan trainingka ah ee waxbarashada muddada aad soo baranayseen security-ga iyo debdemiska, soo maha, oo wada socdaa halkaa ilaa halkaa ku dhamaysataan. Security-gu iyo debdemisku maaha wax mar walba joogtaahe, wax weeyaan wixii dhici lahaa ee dhibaatadii ma lahayd ayaa laga taxadiraya. Wax weeyaan waxaa laga yaabaa 5tii sannadood inaad mar dab aragto, laakiin maalinta hadduu kaa baxsado de wixii 5tii sannadood kasoo shaqeynaysa o dhan waa khasaare. Markaan waxaan aad ku boorinayaa inaad waqtiga ilaalisaan iyo nidaamkiina shaqada ee aa ku shaqaysaan ee maamulka idiin sameeyey. Waan idin salaamaya.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.